Galabnimo wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa maalin Khamiis ah, 9-ka bisha Janawari 2025-ka. Waxaa weli sii soconaya madadaalooyinka oy durbe si xowli ah u socdaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxaha qaar ayaa samaynaya saxiixyo cusub, halka kuwa kalena ay isha ku hayaan saxiixyo ay xagaygani ay ka guulgaaraan, taasoo albaabka u furaysa xiisaha loo hayo in ciyaartooy cusub iyo wejiyo cusub lagu arko tartamada horyaalada qaaradda Yurub. Ha yeeshee, wararka ugu xiisaha badan ee suuqa ee wararka xanta ah ayaa waxaa maanta ay wargeysyadu ka qoreen sheekooyin kala duwan. Aan ku horeeyay, agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Barcelona, Deco, ayaa la kulmay wakiilada weeryahanka ah xidiga reer Colombia ee kooxda Aston Villa, ninka la yidhahdo Jhon Duran. Waxaa la soo sheegayaa inay xidigani ay wadaxaajood galeen labadani dhinac, islamarkaasina uu Deco ku qanciyey in xidigani la geeyo kooxda Catalonia, inkastoo sida la sheegay kooxda Aston Villa ku doonayso inay xidigani ku iibiso lacag 60 milyan oo geni ah. Jhon Duran ayaa soo bandhigay bandhig ciyaareed wanaagsan xilli ciyaareedkan, kaasi uu keenay inay kooxuhu si weyn u daneeyaan, waxaana xidigan tartan uu kala kulmaysaa xiisaha loo hayo Barcelona kooxda Paris Saint Germain oo iyaduna danaynaysa. Wakiilada ciyaaryahanka reer Holland ee Van Dijk ayaa la sheegay inay la kulmeen kooxda Real Madrid si ay ugu qanciyaan in xiddigani uu beeca xorta ugu soo biiro marka uu dhammaado heshiiska uu kooxda Liverpool kula joogo. Laakiin waxaa la sheegay kooxda Real Madrid arrintaasi ay iska diiday, lamana oga sababta. Hase yeeshee, ciyaaryahankani Van Dijk oo haatan ku jira 6dii bilood ee ugu dambeysay heshiiska kooxda Liverpool ayaa weli aysan muuqan wada hadal ay kooxda ku doonayso in heshiiska ugu kordhiso, waxaana taasi la sheegay inay haatan ay wakiiladiisa ay guluf u galeen si ay suuq wanaagsan ugu heli lahaayeen. Kooxo badan ayay haatan doonayaan inay la kulmaan. Inkastoo Van Dijk doonayo inuu sii joogo kooxda Liverpool, haddana ma muuqato sida la leeyahay go'aanka dhanka kooxda Liverpool ka soo baxa oo ku aadan in xiddigan wadahadala la furo. Van Dijk wuxuu ka mid yahay lafdhabarka kooxda Liverpool ee haatan ku hogaaminaya horyaalka Premier Leagueha Ingiriiska iyo horyaalka qaaradda Yurub ee Championka. Wararka xanta ee ku saabsan xiisaha ay Arsenal u hayso ciyaaryahanka kooxda Newcastle ee reer Sweden Alexander Isak ayaa sii xoogeysanaya, waxaana wararku ay sheegayaan in kooxda Arsenal ay doonayso inay xiddigan ay soo qaataan. Alexander Isak ayaa kooxda Arsenal isbaray labadii kulan ee xilli ciyaareedkan uu ka hor yimid, kadib markii kulankii ugu dambeeyey uu mid ka mid a guulashay kooxda Newcastle kaga guulaysatay kooxda Arsenal uu u dhaliyey. Laakiin waxaa la sheegay in arrintu haatan ay sare u kacday marka loo eego xaaladda xiddigani reer Sweden, waxaana Newcastle xiddigan la sheegay inay ku qiimaysay lacag 150 milyan oo geni ah. Shabakadda la yidhahdo Inside Football waxa ay sheegtay in xiddigani si weyn u xiiseynayso kooxda Arsenal oo tartanka la kulmayso kooxda Bayern Munich iyo Real, laakiin waxaa la sheegay inay kooxda Newcastle ay qiimaha ay xiddigani ku qiimeynayso uu yahay mid sare u kacay marka loo fiirsho bilowga xilli ciyaareedkan. Alexander Isak ayaa haatan ku jira bandhig fiican, taasna waxa ay u keeni kartaa inuu suuq fiican u helo. Kooxda Paris Saint Germain ayaa la sheegay inay dalab waali ay ka gudbisay ciyaaryahanka reer England ee kooxda Chelsea Cole Palmer, waxaana wararku ay sheegayaan in xiddigan ay ku doonayso inay ku qaadato lacag 200 milyan oo yuuro ah oo u dhiganta 166 milyan oo geni. Hayeeshee, kooxda ka dhisay Stamford Bridge ayaa la ogeyn inay aqbali doonto, iyadoo la ogyahay in kooxda Chelsea aysan diyaar u ahayn inay Palmer iibiso. Laakiin haatan waxaa sii xoogeysanaya dalabka iyo xiisaha xiddigan in loo hayo. Ciyaaryahan Cole Palmer waxa uu soo bandhigay bandhig wanaagsan oo ay si weyn uga heleen kooxaha ka dhisan horyaalada qaaradda Yurub, laakiin kooxda Chelsea ayaa xiddigani doonaysa inay kusii faraadeegto, xilli ay si weyn uga walaacsan yihiin taageerayaasha kooxda Man United horumar la'aanta laga gaari layahay wadahadallada qandaraaska loogu kordhinayo xiddiga khadka dhexe ee kooxda Man UTD, ninka la yidhaha Kobbie Mainoo. Ayaa wararku waxay sheegayaan in xiddigani laga yaabo inuu ka dhaqaaqa garoonka Old Trafford, waxaana ku sii jeedaa garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Shabakada Daily Mail ayaa maanta soo daabacday wararka sheegaya in xiddigani suuragal tahay inuu ku biiro kooxda Blue, laakiin waxaa la sheegayaa inay kooxda Manchester United ay doonayso inuu kusii faraadeegto sii haynta xiddigan oo heshiiskiisa uu dhacayo 2027-ka. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay haatan inuu qaato mushaar asbuucii 200,000 oo geni ah, laakiin waxaa la sheegay in kooxda Chelsea ay mushaar ka badan taasi u ballan qaaday, islamarkaasina ay suuragal tahay inay xiddigan uu dalbado inay kooxda fasaxdo.
Ciyaaryahanka ka soo jeeda dalka Jarmalka ee Kimmich ayaa hadda ku jira 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa kooxda Bayern Munich, waxaana wararku ay sheegayaan inuu durba u bilaabay wadahadal uu la bilaabayo kooxaha Barcelona iyo Man City si uu mid ka mida ugu biiro xagayga soo socda. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay haatan uu suuq wanaagsan uu haysto, mana muuqata kooxda Bayern Munich qorshe ay ku doonayso in heshiiska ay ugu kordhiso. Kooxda Liverpool ayaa maanta kusoo biirtay loolanka loogu jiro saxiixa Kimmich, laakiin Arne Slot ayaa u arka xiddigan inuu yahay xiddig qadka dhexe ku wanaagsan, waxaana wararku ay sheegayaan inuu bilaabo durbo inuu xiddigaasi xiriir toos ay la sameeyaan. Kooxda Bayern Munich iyo kooxda Man City ayaa sida la sheegay xiriir wanaagsan ka dhexeeya, waxaana suuragelin kartaa in xiddigan ay kooxda Man City si toosa ula wareegto. Kooxda Manchester United ayaa sidoo kale la sheegayaa inay doonayso inay kusoo qaadato lacag 60 iyo 50 milyan u dhexeysa ciyaaryahanka kooxda Paris Saint-Germain, ninka la yidhaha Nuno Mendes. Difaacani 22 jirka ayaa si weyn ula dhacday kooxda Manchester, waxaana la sheegay inay haatan bilowday inay toos ula xiriirto kooxda PSG si ay xiddigaas usoo qaadan lahaayeen. AC Milan ayaa la sheegay inay sare u qaadda xiisaha ay u hayso xiddiga Marcus Rashford. 27 jirkan ayay doonaysaa inay amaah ku qaadato, laakiin waxaa la sheegay in kooxda Man Utd ay dalbatay in xiddigani qayb ka mida lacagta ay bixiso, islamarkaasina arrintaasi waxay sahli kartaa in kooxda AC Milan ay si fudud xiddigan ula saxiixdaan. Laakiin Rashford ayaa la sheegay inuusan ku qanacsanayn inuu kooxda Manchester sii joogo, taasoo sahli karta inuu ka dhaqaaqo garoonka Old Trafford. Kooxo badan ayaa danaynaya oo ay ka mid yihiin kooxda Inter Miami ee ka dhisan dalka Maraykanka iyo horyaalka dalka Spain oo si weyn looga xiiseynayo. Kooxda Arsenal ayaa laga diiday dalab ay ka gudbisay ciyaaryahanka Brian ee reer Cameroon ee kooxda Brentford. 25 jirkan ayaa si weyn u soo jiitay, laakiin waxaa la sheegay in kooxda Arsenal ay ku darsatay liistada ciyaartoyda ay doonayaan bishan January, waxaana la sheegayaa in xiddigani kooxda Arsenal ay dalab horey ugu gudbiyeen, inkastoo Brentford weli ay ku dhegan tahay inay xiddigani sii haystaan. Kooxda Manchester City ayaa la sheegayaa inay rajeynayso inay soo qaadato ciyaaryahanka Omar Marmoush, inkastoo dalabkii maanta ay ku gudbiso oo 50 milyan oo geni ahaa laga diiday, waxaana la sheegay in xiddigani lacag ka badan ay ku doonayso kooxda ka dhisan dalka Jarmalka ee Frankfurt. Paris Saint-Germain ayaa kusoo biirtay xiisaha loo hayo xiddigan. Kooxda Man Cityna waxay sheegtay in mar kale dib ugu laaban doonto dalabka, islamarkaasina ay doonayso inay bisha January lasoo saxiixdaan. Manchester City sidoo kale waxaa la sheegay inay ku dhowdahay in ay la saxiixdaan xidiga ka soo jeeda dalka Uzbekistan ee difaaca dambe ee kooxda Lens, Cabduqaadir Khusanov. 20 jirkan ayay ku qaadanaysaa lacag 30 milyan oo geni ah. Labada dhinac ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen inay xidigani ay kooxda Man City la saxiixato. Ciyaaryahanka reer Brazil ee kooxda Man United, Antony, ayaa la sheegayaa inuu iska diiday inuu ku biiro kooxda Olympiacos ee ka dhisan dalka Greega, kadib markii la sheegay in ay wada xaajood ay la galeen wakiilkiisa. Waxaana la sheegay in kooxda Olympiacos ka diiday, laakiin waxaa la sheegay inuu weli doonayo inuu ka tago kooxda Man Utd.